Morning, subax wanaagsan asxaabay. Hargaba ay haayo. Today is big day, big day. I'm so nervous, guys, nervous ahay aniga dhan. Extra shot ku darsanaya, cappuccino samaystay, so I need more quick inaan helo because maanta waa big day. Isoo raaca insha Allah. I'm so aada aada nervous ahay, aada u baqsanahay. Waxaan isku dhaqaaqayaa waxaan ka fikiraya almost 3 sano. Mafahanta? Dhibcahaas intay dhammaanayaan kafeega weligaa ha ka hoos qaadin, mafahanta? Intaana ku darsana insha Allah because waxaa u baahanahay more, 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 more caffeine. Okay, thank you. U dhamaado kanaan samaystay, kaas espresso waaye. Dhaca. Okay. Bismillah. Waa idinla wadaagaya insha Allah maanta xaaladayda, vloga idinkaga duubayaa, soo raaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta dhammaantiin waan salaamay. Maalin wanaagsan, Monday wanaagsan, week cusub wanaagsan. Okay, maanta it's big day for me. Maanta maalin igu weyn waaye. Maanta maalin aan waxaa weeye go-aan 3 sano, saa hore idinkugu soo sheegay, go-aan 3 sano igu adkaay aa maanta qaatay ugu dambeyn 2025 3da Februaar. Waxaa u socdaa shaqa. Nervous ahay. Waxaa rabaa inaa isoo raacdaan insha Allah. Vlogan maanta meeluu ku bilaabanaya, guriguu ku bilaabanayaa, wuxuu ku dhammaanayaa goobta shaqadayda. Waxaa rabaa inaa isoo raacdaan insha Allah. Waxa aan shaqadayda maanta ka doonaya after one year anoo xanuunka, shaqadayda furaha maan wareejinayaa mise si toosa ayaan ugu noqonayaa oo go-aan baan gaadhay inaan ku noqdo. So wax walba waxaa ku ogaanaysaan muuqaalkan dhammaystiro insha Allah. Channelkuna hadduusan subscribe ku ahayn, subscribe noo saar, like-tana aaday muhiim noogu tahay. Ayaamahan like-tanadu waa sii daciifeysaa insha Allah. Waxaa kaa codsanaya inaa like noo saartid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isoo raacatee baanaan qaadanayna, waa isdaba soconayna maanta. Halkaana waxaa uga tegay makeupkaygu, waa idin wareejinaa, sug. Ma arkaysaan makeupkaygii, kafeegaygii, wixii oo dhan? Kana waa xirayaa hadhow insha Allah, vloga idin soo dhexgelini. Mobiilkaygina waa kana, waa qaadanaya, kana waan qaadanay, kaa wax ku duuba weeye. Dee maalintaa idin soo baxa, guriga igala soo baxa ilaa iyo shaqada ii raaca. Nervous xunahay, please isoo duceeya insha Allah ilaa kheyr kala kulmo. Let's go. Gabdha waa soo baxnay, dhinaca teebaanaha soo aadnay. Waxaa qaadanaynaa teebaanaha, wuxuuna geynayaa teebaanihii baad soo qaadanay. Let's go. Haddaa kusoo degay shaqadaydii, teebaanihiyaa kasoo degay. Wah, dhinacan waa la xiray. What? Dhinacaana ka bixi jiray shaqada, waa la xiray, dhismaa ku socota umaleen. Okay. La qabooba barafaa lala socon. Wala buurtan maxaan ku kufay? Bisinkow, see u marahay inta amaan ku kufaa meesha gaariyada waaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Glatt ma aha, laakiin wuxuu ku xun yahay jidkiya, wuxuu yahay baraf sabiibax. Dhacay, dhacay, dhacay. Oh yeah, we klarte det. Alxamdulilah. Haddaa shaqada gelaya, wax yar iga dhiman. Shaqada lama gelaya, kaamirada banaanka idinku reebaya, banaanka idinku reebaya. Kadibna Darasbatiisa waxu dhaceen ayaan idin tusayaa idinkaga. Bismillah, Yaasiinka iyo tabaaraka. Wow, gacanta iguma taalo. Geedaha markay saa yihiin waa jeclahay, qurux waa beautiful. Okay, bye, see you, good luck. Isoo qora kale muuqaalkan waxaa idiin soo gelin anoo soo dhamay laba eeyo yaryariisaa soo ordaaya. Hooyaday waa tan, waa mida igu soo orda. Way daba socdaaba ah. Ajnabiga eyda markay wataan tarbiyad kaagama yeelayaan, ay sii daysan. Laba eeyo yaryariis waa ugu soo ordeen, naag xunoo ajnabiya wadato. Okay guys, bye.
Anyway, go-aankii ugu xanuunka badnaay abad aan qaatay, go-aankaasoon kasoo fikiraya almost 3 sano, 3 sano waab ka fikiraya. Shaqada adduunka ugu jeclaaya ee shaqada aan doortay ahayd markaa iskuulka baranaya. Waxaa jecela inaan dadka caawiyo caawimaada u baahan, laakiin shaqada dana iga kaxaysay, anaana ka tegay. Oon dartiis waa is ilaaway, biyo ma cabin ilaa iyo saakay. Markii aan furihii wareejiyey waxay noqotay inaan biyo cabo, xataa biyaha waa isku daadaadiyey. Qofka qaliya shaqada aan iska naqaanay jooga, dad cusubaa joogeen, habaryarteeda ahayd oo shaqada baay ku dhacay, waa soo calool xumaaday. Gabadha hadda salaamayana waa isku qalqalaba, dharkiisa u xidhaa garan waaya. Gabadhan waa gabar shaqada ku cusub ay ahayd, way ii salaantay, magacaaga wax badanaa maqlee tiri, inaan ku arka waa ku faraxsana. Ana waxaa ku rahaa markii ugu dambeysay shaqada nabaday. Marka ma ka tagtay sheekaysi gashaa ku dhaha waan ka tagay, laakiin anytime waxaa la yiri waa soo noqon kartaa Suleeqo, albaabku waa kuu furan yahay. Marka insha Allah shaqa kheyr qabta Ilaahay ka baryayaa. 12 sano oo isla markaa soo degay, shaqadii ugu horeysa hele ahayd. 12 sano aan shaqadan haystay. Sanadba sanadka dambe wuu igu sii adkaatay, duruuf darteed iyo xaalada darteed aan uga tegay. Ani wadanka anoo 15 sano imaaday, maalintaa 16 ahay. Iskuulka samarka la xiro waa taqaanaan, shaqaa bilaabay, shaqadiyaa weli ku jiray. Dadka caawiya ahay, waxaa ka shaqeyn jiray meesha dadka waaweyn, haddana waxaa u shaqeyn jiray dadka caawimaad u baahan. Waxaas ahayd waxaa bartay. Anyway, magaalada markaa imaad, walaashay igu tiri kaalo quraacanaynaa. Wallaahi been idiinma sheegay, sorry Xashma iyo akurda haddaa maqlaysaan. Wallaahi Snapchat ku share gareeyay, cuntadii waa dalbada, waa kasoo kaca, hal mara afka gashtay. Hargaba ay haayay, warwar ay haayay, laakiin Ilaahay buu ii jeedaa, ma fahantay? Ma sababta uga tagana ma rabo inaad la share gareeyo, laakiin sabab weyn waaye, ma fahantay? Marka cuntadii ma cuni, waan soo qaatay. Guriga markaa la imaadana waa cuni waaye. Marka ani shaqsi waxaa ahay warwarka hadduu ugu bato cuntada waa ka go-a tagna oo i qabataa, I don't know why. Xalay markaa seexanay 8-dii markay ahayd xanuun baa la seexday, I don't know xanuun oo ahay. Saakaa lasoo kacay xanuunkii isaga ahay, fahanteen? Marka haddana weli waa iska xanuunsanaa, sidii shaqadeeda ku tagay, si wanaagsan aan kusoo kala tagnay. Marka midka kheyr qabta Allah siiyo, bedel kheyr qabo.
Yes gabdho, waa soo noqday, guriga imaaday. Waa soo noqday, guriga imaaday right now. Soo wacay walaashay, soo wacay. Anyway, guriga imaaday, dharkii iska waxaa sameynayaa Haash markaa keeno ayaa inoo idiin sheekay insha Allah. Abaalmarin yarna waa isku soo iibiyey, waa intusaya sankaas saas u dhadhahayay. Dadka waxaa ahay hargab xuna ahaayo, sanka saasaa ugu xoqay, makeupka wuu ka dhaqaaqay, halkana wuu ka dhaqaaqay. Haashim waa inaad doontaa, markaa Haashim keeno ayaa sheekada bilaaw ilaa dhammaad saa usoo aragteen Idin dhameynayaa insha Allah. So see you. Wiilkaygana hadda doonanaya abaalmarinta isku soo iibiyana waa idin tusayaa. How do I look? Khamaarka saddex geeska aa wato yaa halkaa baliga qar, halkaasaa laga arkaa. Hargab xuna ahay. Oh, my skin is beautiful. I love it. Peace.